Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ay baabu jawaazi istiqraadi alibil, geela amaahsashadiisa bannaanashihiisii u baab yahay. Liyarudda almuqtaridu nadiirahu, si ninkan amaahda qaatay uu soo celiyo kaa mida lamida uu soo celiyo, aw khayran minhu, ama mid ka khayr badan uu soo celiyo. Wuxuu soo celinayaa wixii uu amaahsaday. Markii qardi ay tahay, macnihiisu waxa weeyaan shaygii buu keenayaa, maaha lacagii inuu keenayo maaha. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Abulwaliid Altayaalisi annahu qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala akhbarana Salamata bna Kuhayl qaala samictu Abaa Salamata ayaan maqlay buu yidhi bimina, Abu Salama bn Cabdiraxmaan wey, biminan, Mina ayaan uga maqlay buu yidhi, yuxadisu isagoo sheegaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu, isagoo Abu Hureyre ka sheegaya radia allahu canhu, ana rajulan taqaadaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, anna rajula nin taqaadaa wuu gudsiimo dalbay, inuu u gudo yacni ayuu weydiistay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Fa aqlada lahu, yacni nabigu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam uu wax amaahiyey. Markuu wax amaahiyey wuxuu doonaya inuu u gudo wixii uu amaahiyey. Fa aqlada wuu adkeeyey lahu, nabigu ayuu hadalkii ku adkeeyey si xun oo aan habboonayn yuu nabigu ula hadlay sala allahu calayhi wasalam. Fahama waxaa hamiyey bihi birajuli, ninkii waxaa hamiyey asxaabuhu, asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii nabiga waxay damceen inay ninkan xoogay edeb xumooday oo nabiga ku hadal xumooday inay yacni edbiyaan ay dooneen. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: dacuuhu, ka taga buu yidhi, dhaafa. Fa inna lisaaxibi alxaqi, xaqa midka u saaxiibka ah, maqaalan baa u sugnaaday. Qofka hadduu xaq leeyahay hadal ayuu iska leeyahay, oraah ayuu leeyahay. Fa inna lisaaxibi alxaqi maqaala, inkasta maqaaladiisa aysan maqaalad oo yacni xunoo wax rab uusan dhihi karin. Washtaruu gada lahu, asaga waxaad u soo gadaan baciira, neef geela u soo gada. Fa acduuhu siiya, iyaahu isaga siiya. Neef geela u soo gada ninkan, neefkiisa geelaa siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabtii: laa najidu, ma helayna ayay yidhaahdeen, ilaa afdala ku ka fadli badan min sinihi, isaga sinigiisii mid ka fadli badan mahee, sinigiisii oo kale heli mayna bay yidhahdeen. Ninkan sinigii ou lahaa, da'dii ou lahaa neefka, ilaa geelu waa kale da'da, da'dii ninkan ou lahaa da' ka fadli badan ayaan helayna mahe, kiisii oo kale heli mayno. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ishtaruuhu, gada afdalkaba, facduhu iyaah, mid afdalka naftiisa soo gada ee siiya. Fa inna khayrakum, midka idinkugu khayrka badani, axsanukum, waa ka idinkugu wanaagga badan, qadaa'an, xagga gudista, xagga gudista midka idinkugu wanaagsan kaas ayaa xagga maxaad kaasaa idinkugu fadli badan. Qofka lagula khidaabayo nabiga sala allahu alayh wasalam uu dhahaya soo gad uu dhahayana wuxuu ah Abuu Raafic, mowla nebiya sala allahu calayh wasalam. Abuu Raafic oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu xoreeyey ayaa saas u ku lahaa, sida uu caddeeyey Muslimka oo uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa amaahsaday min rajulin bakran, qaalin geel ayuu ka amaahsaday. Faqadimat calayhi ibilun min ibili sadaqa, geel geeli sadaqada ka mid ah ayaa nabigu u soo galay sala allahu calayh wasalam. Marka waan u gudnay, markaas waan u gudnay qaalin inaan u gudno ayuu maxaad maaratay. Marka qaalinkiisa midka fadli badan, lam najid fiiha ilaa khiyaaran rabaaciyan, mid oo kiisii ka khayr badan oo rabaaci ah ayaan helnay. Faqaala wuxuu yidhi: acdihi iyaahu, sii buu yidhi, sii ayuu yidhi, oo maxaad maaratay isaga naftiisa waxa la siiyo. Wuxuuna yidhi nabigu markaa sal allahu alay wasalam: fa ina khayrakum axsanukum, kaan idinku wanaaga badan qada'an, xagga gudidda. Qof walba qofku ka gudid wanaagsan yahay waxa weeyaan waa xadiidka. Marka waxa weeyaan In qofku markii deynkii wakhtigiisii la gaaro, qofku inuu dalban karo wakhtigii markii la gaaro ninkaa loo qabtay inuu dalban karo. Midda kale, dabeecaddii nabiga iyo dhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam wanaaggiisa baa ku sugan, iyo dulqaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam, iyo tawaaducii nabiga sala allahu alayh wasalam, iyo insaafkii, welibana garsoorkii nabiga uu garsooriyey min nafsi uu ka garsooriyey. Qofka oo deynka lagu leeyay waxaa la rabaa hadduu xataa ku kakanaado qofka deynka iska leh inuu isaguna mujaafaad uusan samaynin ayaa la rabaa. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Meesha in haddaba neefka xayawaan ma ahan baalkii, maxaa la yidhaahdaa, xayawaanka oo muxuu aha maaratay marka la gadanayo in la amahsan karo xayawaanka, in la amahsado oo neef ilaa qardiga waxaan dhahnay waa shayga naftiisa, inuu badar soo celiyo ama lacag soo celiyo ma laha, shaygii naftiisii ayuu soo celinaya. Hadduu ka khayr badan yahay kiisii, hadduu ka khayr badan yahay sida hadda xadiidkan oo kale, waa sax, waxba dhibaata ma hadduusan shardinin ninkii markii hore oo wax amaahiyey, hadduusan shardin. Hadduu laakiin shardiyo waa baatil, ilaa markaas xaaraam ayuu dalbaya markaasi. Baabu xusni taqaadi, gudsashadii wanaaggeedii buu u baab yahay. Yacni gudsasha wanaaggii, qofka markuu qofka xaq kule uu ka dalbanayo ii gud leeyahay, inuu si wanaagsan uu yidhaahdo iigu gud, laakiin uusan yacni maxaa la yidhahdaa uusan si xun wax ku dooninin. Baabu xusni taqaadi, gudsashadii wanaaggeedii buu u baab yahay. Wabili qaala xaddathana Muslim, huwa ibnu Ibraahim, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahid Albasri weeyaane, anuu qaala xaddathana Shucbat can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciyin huwa bnu Xiraash can Xudayfata radi allahu canhu qaal samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, maxaan maqlay nabiga oo dhahaya: maata rajulun, nin ayaa dhintay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, nin ayaa dhintay. Markaas waxaa lagu yidhi: maa kunta taquulu, maxaad dhihi jirtay inta adduunka joogtay, maxay baad dhihi jirtay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu ubaayicu nnaas, dadka ayaan wax la kala gadan jiray, fa atajawazu can ilmuusir wa ukhafifu can ilmucsir. Fa atajawazu, waan dhaafayey, can ilmuusiri, qofka muusirka ah, qofka tanaadka ah iska baxaan dhihi jiray, qaado. Wa ukhafifu, waa fududayn jiray, can ilmucsir, qofka mucsirkaana, qof mucsir hadda dayn ku yeeshana waa u fududayn jiray. Waa xusnu taqaadi. Faqufira lahu, dembigiisi baa loo dhaafay. Qaala Abuu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: samictuhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ka maqlay, aniguna saad u maqshay Xudayfow, anna nabiga ayaan saas uga maqlay buu yidhi. Marka waa xusnu taqaadi, gudsasho wanaaggii wey, si wanaagsan oo wax loo gudsado oo yacni wax laga tago wixii adigu aad lahayd oo wax laga tago. Baabun hal yucdaa, ma la siinayaa, akbara min sinihi, sinigiisii da'diisii wax ka fadli badan ma la siinayaa? Hal yucdaa, ma la siinayaa qofkii oo deynka loo gudayey, akbara, wax ka weyni badan, min sinihi, wax ka weyni badan ma la siinayaa? Yacni maxaa loola jeeda wax ka fadli badan? Oo maalan maxay tahay? Qofkan waxaad ka amaastay $100, $105 ma la siin karaa? Neefaad ka amaarsatay da' mucayana leh, da'diisii da'da maalan haddaad bintulabuun oo kale aad ka amaarsatay, ma la siin karaa? Yacnii maxaa ma la siin karaa jadaca oo kale amase xiqa oo kale ma la siin karaa? Isaguse ma aqbalaya? Waa nacam, haddii loo garto marba isaga uusan shardinin, wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadadanaa Musadadun can Yaxyaa can Sufyaan, can Yaxyun Yaxya Alqaطaan, Sufyaankuna waa Thawri, annahu qaala xadaanii Salamatu bnu Kuhayl can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ataa ana rajulan, lianna rajulan, nin ayaa ata nabi u yimid sala allahu alayh wasalam, yataqaadaahu, xaalo u gudsimo weydiisanayo, baciiran, neef geela oo u amaahiya, isagoo ka gudsimo weydiinaya, inuu u gudo weydiisanaya. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sal allahu alayh wasalam: acduuhu, siiya. Faqaalu waxay dhaheen: laa najidu, ma helayno, ilaa sinan, sina waa afdala, fadli badan, min sinihi, ka fadli badan mahaye. Faqaala rajul, ninkiibaa wuxuu yidhi, markaasaa la siiyey kiisii mid ka sii fadli badan uusan malisanayn. Mar dhoweedna wuxuu lahaa isagoo caytamayo oo dadka xoolahooda inaad cuntaa doonaysaa saan dhahaya, ma guudayaan, waa laydinku yaqaanaa haddaad reer Cabdulmudalibtiin inaadna waxba dhiibin, isagoo dhahaya. Markaasuu nabigu yidhi: Kiisii lama hayaa, mid ka fadli badana la hayaa, sii yiri midka fadliga badan naftiisa. Hadhow wuxuu yidhi: awfaytanii awfa allaahu awfaaka allah, waad ii oofisay bil Ilaahay wax kaa oofin wanaagsan weligay maana arkin. Ninkii hadda caytamay waa isbedelay. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: acduhu siiya, fa ina min khiyaari innaas, dadku ugu khayrka badan, axsanahum, kan ugu wanaagga badan ayaa ka mida, qada'an, xagga gudidda. Dadka midka ugu wanaagga badan waa dadka ugu khayrka badan, yacnii wuxuu dadka kuwa ugu khayrka badan waxaa ka mid ah ninka ugu gudidda wanaagsan. Baabu xusni alqadaa, gudiddi tii hore maxay? Gudsasho. Attaqaadi waa gudsasho, dalabu alqadaa waa yacnii qofku inuu gudsashada inuu wanaag. Tana waxa weeyaan xusnulqadaa, gudidda. Adigu markaas inaad waxaad gudaysid, marna adigu waad gudsanaysaa, marna waa yacni maxaa la yidhahdaa, waad gudaysaa. Markaad gudaysidna inaad wax wanaagsan gudid. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri can Salamata can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: kaana lirajulin, nin waxaa u sugnaa, cala nabiyi sala allahu alay wasalam sinun, yani sinun mucayan, waa sin mucayanahoo 5 jir, 4 jir, 3 jir, mid un sinigaasoo min alibili, geeli ka mida. Fajaa'ahu, waa yimid ninkii baa yimid, yataqaadaahu, xaalow nabiga ka gudsasho dalbayo. Faqaala sala allahu alayh wasalam: acduuhu. Fadalabuu sinahu, ayay raadiyeen da'diisii oo kaley raadiyeen, falam yajiduu lahu, uma isa helinin, ilaa sinan, sini mahee, sinigoo fowqahaa, tiisii ka sarraysa. Faqaala wuxuu acduuhu. Faqaala: awfaytanii awfa allaahu bik, Allah kuu oofiyey. Qaala nabiyu sal allahu alay wasalam: ina khiyaarakum axsanukum qadaa'a. Wabili qaala xadaثana Khallaad bnu Yaxya annahu qaala xadaثana Miscar huwa bnu Kidaam annahu qaala xadaثana Muxaarib huwa bnu Dithaar can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum annahu qaal: ataytu الnabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa fi lmasjidi. Qaala Miscar: uraahu xamalay, qaal inuu yidhi duxan, waqti barqadiya ayaa nabigu imid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: salli rakcateen, bal tuko horta, masjidka gal, laba ragca tuko. Wa kaana lii calayhi deynun, deyn ayaa nabiga ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Faqadaanii wazaadanii, faqadaanii waa ii guday, wazaadanii welibana waa ii ziyaadiyey buu yidhi. Taas maxay tahay? Xusnu lqadaa, waa gudiddii wanaaggeedii wey, gudid wanaag. Gudsashano wanaagna waa waxaaga, gudsasho wanaagna waxaaga qayb laga tago, gudid wanaagna waxaaga wixii lagugu lahaa wax lagu daro, saasay tahay. Oo yacni waxaa xadiidkii oo nabiga sala allahu alayh wasalam: raxima allahu imra'an, Allah u naxariista buy, samxan fi lqadaa'i iyo wataqaadi, gudidda iyo gudsashada labadaba. Samxan idaa baaca wa idaa ishtaraa wa idaa qadaa wa idaa iqtadaa, saasuu ahaa. Samxan idaa baaca, markuu gadayo waxbuu ka tegayaa, waidaa ishtaraa, markuu gadanayana waxbuu ku darayaa, waidaa qadaa, markuu gudsanayana wuxuu, waidaa qadaa, markuu gudayana waxbuu ku daraya, waidaa iqtadaa, markuu gudsanaya waxbuu ka tegaya. Marka ducadaas oo nabiga sala allahu alayh wasalam wax ugu yaraad ku heli kartaa, bas inta yar wax yaraad ku daraysaa, in yaraad ka tegaysaa. Baaban idaa qadaa, hadduu gudo, duuna xaqihi, xaqiisii sokadiisa hadduu gudo. Yacni maxay tahay? Xaqii lagu lahaa wax ka yar ayuu u guday, aw amase xallalahu, waa u xalaaleeyey, fahuwa jaa'izun. Yani maxaa loo jeedaa? Awdu bimacnaa waaw weeyaan, aw hunaa bimacnaa alwaawi ee ma aha tanwiiciye ma aha. Idaa qadaa, hadduu gudo, duuna xaqihi, xaqii sokadiisa hadduu gudo, waxallalahu, kii loo gudana, almaqdiyu lahu, midka loo gudayna uu yacni maxay uu xalaaleeyo intii hartay, fahuwa jaa'izun. Maalan ninaa wuxuu kugu lahaa $100 ayuu kugu lahaa, markaas waxaad u gudday $50, aad tiri: 50-kan dollar ho, wax kale ma hayana, raalli ku ahaw. Markaasuu yidhi: bas, waxba kaama rabo. Waxallalahu, wuu xalaaleeyey, bas, fahuwa jaa'iz weeyaan yidhi, fahuwa jaa'iz, waa jaa'iz arrinkaas. Ee maaha macnaheedu idaa qada, hadduu gudo, duuna xaqihi, xaqii intay wixii wax ka yar ayuu u guday, wixii lagu ballamay wax ka yar ayuu u guday, aw xallalahu, ama waa u xalaaleeyey, fahuwa jaa'izun. Oo laba arrimood laga dhigo laba xugum kala tusinaya ma waa laga fiican yahay, midaas kala fiican oo muuqasho badan.
Wabili qaala xadaanaa Cabdaan annahu qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa Mubaarak annahu qaala akhbaranaa Yunus can الzuhriy annahu qaala xadaanii ibnu Kacb bni Malik ana Jaabira bna Cabdillaah radi allahu tacala canhum akhbarah ana abaahu, aabihiis oo Cabdullaahi ah, qutila, akhbara ana abaahu qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalinka Uxud ayaa la dilay, shahiidan xaalo iyo ku shahiida oo macrakadii Uxud baa lagu dilay. Wa calayhi dushiisana xaal daynun, dayn uu yahay, dayn ayaana lagu leeyahay markaas, dayn ayaana lagu leeyahay. Fashtadda, waxaa adkaaday, alghuramaa, kuwii dayn ku lahaa, fii xuquuqihim bay ku adkaadeen. Yacnii hal xaba dhaafi maydheen, wax yar xataa ma dhaafayno, hana soo barwaxeni. Fa ataytu nabiya, nabigaanu imid, sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahum, nabigaanu imid buu yidhiyo, fasa'alahum, nabigaa su'aalay iyagii, an yaqbaluu, inay aqbalaan, tamra xaa'idii, beerteeda mirahee timirteedii, mase thamara bisaa tamra xaa'idii, beerteeda timirteedii inay aqbalaan. Wuxuu yidhi aqbala, ilaa waxa lagu lahaa timireed ninkan beerteeda wixii timir ka baxo dhan adinku qaata, wixii dheeraad idinka ahna iska cafiya. Fasa'alahum, wuxuu su'aalay nabigu sala allahu calayh wasalam, an yaqbaluu, inay aqbalaan, tamra xaa'idii, beerteeda timirteedii inay aqbalaan, wa yuxalliluu, ayna xalaaleeyaan, abii, aabbahayna, yajcaluuhu fii xillin, yani waan cafinay, xalaalan ka dhigna ay dhahaan. Fa abow, waa diideen. Falam yucdihim, nabigu ma siinin, falam yucdihim innabiyu, nabigu ma siinin, sala allahu calayh wasalam, xaa'idii ay tamra xaa'idii maba siininba, mirihii beerteeda maba siininba, yani oo timirtii beerteeda ma siin iyagii markay diideen ma siinin. Wa qaala, wuxuu yidhi: sanaqduu, waan jarmaadaynaa, calayka, dushaadan kusoo jarmaadaynaa. Faqadaa calaynaa, wuu nagu soo jarmaaday. Xiina asbaxa, markuu waa berisay yuu nabigu nagu soo kallahay. Fadaafa, wuu wareegey, sala allahu calayh wasalam, fi nakhli, geetimirkeebuu ku wareegey. Wadacaa, geetimiradadii oo beerta yuu nabigu ku wareegtay, sala allahu calayh wasalam. Wadacaa, wuuna duceeyey, fii amarihaa, miraheedu Ilaahay uga baryey oo ku duceeyey, bilbarakati, baraka ugu ducey, in Ilaahay barakeeyo. Fajadadtuhaa, waan gooyey buu yidhi, faqadaytuhum, waan u guday. Wa baqiya lanaa min tamrihaa, timirteedii, yacni Ilahay baa barakeeyey. Waa u tegi doonaa xadiidka, marar badan ayaan u tegi doonaa. Timirtii markii loo ilaa waa ka ilaha nabigu: sanif, ijcal kulla sinfin xidda fii xiddatin, yacnii qayb walbaba gaarkeeda u dhig, oo yacni midkana timir hebel, timir hebel, timir hebel, noocyada ay timirtu ka kooban tahay mid walba gaar u dhig. Kii ugu weynaa ayuu ku fariistay bes. Markaasuu Ilaahay u baryey, u beeguu yidhi. Waa xataa kii iska dhaaf intii kale, kii aan u beegayey wixii uu lahayo dhanna waa u beega, hal xaba inay ka nuqsaantayna ma mooda ayuu yidhi. Baabun idaa qaasa aw jaazafahu fi ddayni tamran bitamrin aw gayriha jaaza. Idaa qaasa, hadduu isla tuuro, yacni maxay tahay? Ninkan xaq ayaa lagu lahaa, isaguna xaq ayuu lahaa, labadii xaq oo laysla tuura, yacni labadii xaq oo maxay laysla tuura. Idaa qaasa, hadduu isla tuuro, aw jaazafahu, ama uu u goobeeyo, goob ahaan u siiyey, aw jaazafahu, ama waa u goobeeyey, fi dayni, deynkii, tamran bitamrin, tamran bitamrin ayuu u goobeeyey, aw gayrihi jaaza, iyaduna waa bannaanta. Muxuu ula jeedaa warkan? Warkan ujeeddadiis waxa weeye, haddii qofkani uu qofkan wax ku lahaa, timir ayuu ku lahaa, isaguna timir ayuu ku leeyahay, labada timirood ha laysla tuuraa leeyahay, aan isla tuurno. Muqaasaadku waa noocaas, waa isla tuurid. Adiguna soo beeg, anna waa soo beega, hawshiisa taada qaado, taydan qaatay, waxba looma baahna, isla tuurid. Aw jaazafahu, taasi waa muqaasaadka, waa fahamtay. Jaazafadun waxa weeye, ninkan timir ayuu ku lahaa ninkan maalan, timirtii uu ku lahaa ninkaanu uma beegin, laakiin goob oo timir ayuu meeshan ku shubay. Wuxuu ni waxaad yeelaysaa, timirta adigu lahayd timirtaan u qaado, timirta adigu lahayd timirtaan u qaado. Marka hore oo beeca u fiirso, beeca ma bannaanayn, ilaa waatii musaabanada ahayd mogtahay, ma bannaanayn timir la beegay iyo midaan la beegin laysku gado, xaaraamay ahayd, xaaraam ahayd. Yacnii timir la beegay iyo midaan la beegin in laysku, ama mid laba aan la wada beegin xataa xaaraam ahayd.
Laba timir oo la beegay oo isla eg waa la ogol yahay, oo taa sax ahayd, axaadiistan kusoo ogaana. Laakiin marka la isku gadaayo saas wey. Laakiin marka ay tahay dimada marka laga bixinayo oo deyn la deyn baxayo, waa midda waxay soo gelaysaa yuqtafaru fi lintihaa maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Bilowga waxaan lagu ogoleyn ayaa dhammaadka lagu ogol yahay. Oo yacni maxay tahay? Awal marka hore bilowga marka beeca saas laguma kala gadan karo, waa mamnuuc. Laakiin dhammaadka waa lagu kala deynka waa lagu kala bixi karaa sidaas, yani waa lagu kala bixi karaa oo goob iyo mid beegan, ama goob ayuu ninkaani markii horeba uu deymiyey, goob waa siin karaa, ama mahalkii maxaa la yidhahdaa mid oo la beegay oo makiil ah ayuuba deymiyeba, mid goob ah waa siin karaa. Macnuhu waa saas. Sababt yani saasuu baabkan uu ka hadlaya. Baaban idaa qaasa oo maye muqaasad ma jire, jaazafahu waa u goobeeyey fi dayni, labaduba waa deynkii. Qaasa fi dayni, qaasa fi dayni, muqaasaadka oo deynka mid aan la ogolayna jirta. Ninkaanu markii hore yacni maxaa la yidhahdaa deyn ayuu ku lahaa, haddeertaana isaguna wax u gudi maayee, hoo ma dhahayee, deyn kale uga baxaya, lama ogola taas. Marka ay tahay aw jaazafahu teeda wey. Tan waa isla tuurid, ila muqaasaadka waa isla tuurid baa mogtahay. Aw jaazafahu fi dayni tamran bitamrin, maraan la ogolayna jirta. Laba deyn markay wuxuu yihiin oo bayculkaali bilkaali, waa deyn deyn lagu gadaayo, lama ogola taas. Laakiin markay tahay aw jaazafahu, waaba goobtii waaba tama timiruu ku lahaa, goobtii waa tan, qaado taas. Aw jaazafahu fi ddayni tamran bitamrin aw gayrihi jaaza, waa banaanta. Wabili qaala xadaana Ibraahim bn Mundir Alxizaami annahu qaala xadaana Anas ibnu Ciyaad, ninkaa weeyaan Abu Damra, can Hishaamin wa Hishaam bni Curwe can Wahbi bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma annahu akhbarahu ana abaahu tuwafiya, aabbihiis Cabdullaahi Camr bni Xaraam ayaa la oofsay buu, wa taraka calayh, wuxuu dushiisa uga tegey 30 wasqan, 30 wasqi oo lirajulin u sugnaaday, rajulka min alyahuud, 30 wasqi oo timir ah oo nin yahuudi ku leeyahay, iyadoo deynkaas lagu leeyahay ayuu dhintay Cabdullahi Camr bni Xaraam waalidu Jaabir. Fastandarahu Jaabirun, Jaabir ayaa ka sugasho dalbay. Wuxuu uhi: niyow, xaqaagii hal mar ma gudi karee, beertu sanadkan waxay soo ka soo go'a qaado, haddana inta soo horta mar kale aan kuu gudo, ayuu yidhi. Fastandarahu, waa ka sugi dalbay Jaabirun, fa abaa an ila waa yahuudi. Muxuu rabaa yahuudigu? Inuu beertaanba qaato oo beertan ku wareejiyo rabaa, beertan inuu ku wareejiyo, beerta waayahay, beerta ayaan qaadanaya inuu dhaho ayuu rabaa. Fastandarahu Jaabirun, Jaabir ayaa ka sugasho dalbay, fa abaa an yundirahu. Fakallama Jaabirun radia allahu canhu, wuu la hadlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, liyashfaca, si uu u ergeeyo, lahu Jaabirka, ilayhi ninka ugu ergeeyo, ninka inuu u tago oo u ergeeyo ayuu ka dalbaday. Fa jaءa rasuulullahi baa yimid sala allahu alayh wasalam, fakallama alyahuudiya, yahuudigii buu la hadlay nabigu sala allahu alayh wasalam, liya'khuda, si u qaato, hamara nakhlihi, yacnii nakhliga oo Jaabir mirihiisa inuu qaato oo rudabkaas ah, bilatii tii inuu u qaato, lahu isaga oo yahuudiga u sugnaatay. Fa abaa waadi, wuxuu yidhi: timirtii aad ku lahayd u qaado, yacnii maxaa la yidhahdaa, miraha hadda ku yaalla timirta oo rudabka ah qaado, dhammaan wada qaado wixii aad ku lahayd o dhan, laakiinna halkaas u qaaday waxaagii. Waa diiday, fa abaa, waa diiday. Fadakhala rasuulahi baa galay sala allahu calayhi wasalam annakhla, geetimirkuu galay, famashaa fiiha, waa ku dhex socsocday sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala lijaabirin, Jaabir wuxuu ku yidhi: judda, gooy buu yidhi, lahu asaga u goo, fa awfi lahu aladii lahu, fa awfi u oofi, lahu ninkan yahuudiga waxaad u oofisaa, alladii kii lahu asaga u sugan, xaqi oo lahaa u oofi. Fajaddahu, waa u gooyey, Jaabir baa gooyey radi allahu canhu, wixii ku yaallay beerta waa soo gooyey. Bacdamaa rajaca rasuulu ullah, rasuulka ilahi markuu laabta kadib sala allahu calayh wasalam, fa awfaahu, waa u oofiyey, 30 wasqan, 30 wasqi ayuu u oofiyey. Wa fadalat, waxaa haray, lahu lijaabirin 17 wasqan. Haddii marka horena wax u dhow iyo midna ma aysan 30 wasqina ma goynaynin iyo wax u dhow midna, laakiin Ilahay baa barakeeyey, Ilaahay caza wajal ayaa barakeeyey. Marka wafadalad, waxaa soo haray, lahu lijaabirin 17 wasqan. Fajaءa Jaabirun baa yimid radi allahu canhu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam liyukhbira, si ugu sheego, Hu ay nabiya sal alla alay slam biladii kii ugu sheego kaana ahaaday wixii dhacay si ugu sheego. Fawajada wuu helay Jaabir hu ay nabiya sala allah alay slam yusalli alcasr, nabigu casrka tukanayuu helay. Falama insaraf, markuu salaadda ka baxay, akhbarahu Jaabir baa u sheegay nabiga bilfadli ayuu u sheegay haraagii intii soo hartay. Faqaala wuxuu yidhi: akhbir daalika bna Alkhadaab buu yidhi, akhbir u sheeg buu yidhi daalikaas ibna Alkhadaab, Cumar bn Khadaab u sheeg buu yidhi arrinkaa isaga. Inta u tagtid u sheeg, waxaad tidhahdaa sidii dhacday u sheeg, timirtii yarayd oo aan ku filayn yahuudigu wuxuu lahaa, markii nabigu uu ku duceeyey ayuu haddaba maxaa la yidhahdaa uu Ilaahay barakeeyey wixiise wali 17 wasqina waa noo soo hartay. 17 wasq xataa ma dhammaadeen markii hore. Fadahaba Jaabirun baa tegey radi allahu canhu ilaa Cumara radi allahu canhu faahbarahu u sheegay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: laqad calimta, waan ogaaday buu yidhi, xiina mashaa fiiha rasuulullah, rasuulka ile markuu ku dhex socday sala allahu alayh wasalama, layubaarakanna, in la barakaynayo fiiha dhexdeeda. Markii nabigu ku dhex socday ayaa waxaan ogaa buu yidhi in la barakay doono maalinka markaasaan ogaa buu yidhi, markaas ayaan ogaa in la barakayn doono. Marka calaa kulli xaal u fiirso qaradulmu'alif musanifka oo yacni maxaa leeyahay Imaam Bukhaari ah, baabkan wuxuu wadan leeyahay bayaanu annahu yukhtafaru fi lqadaa, qadaha in lagu dhaafayo min almucaawadati, xagga bedel qaadashada, maa laa yukhtafaru ibtidaan, bilowga hore waxaan u ogolayn ayaa hadda markaan kale la ogolyahay. Waa lianna bayca arudabi bitamri laa yajuusu fii kayri alcaraya, carayadana wasni waxay ahayd maxaa beeg gaar ayay ahayd. Wayajuusu laakin fi lmucaawadati cinda alwafaa, waa bannaanta. Wadalika bayinun fii xadiidi ilbaab, waa ku cadday. Fainahu sala allahu alay wasalam sa'ala alghariima, hariimka wuxuu su'aalay oo yahuudiga ahaa, an ya'khuda tamra alxaa'idi, inuu qaato, wahuwa majhuulu lqadri, lama yaqaan, waa mujaasafada kuu sheegay, waa majhuulu lqadri fi alawsaaq alatii hiya lahu wahiya macluuma, inuu u qaato awsaaqda asagoo lahaa waana la yaqaano 30 wasq waatay ahayd. Isagana wixii waxa ka bixi doona waxa beertan ka soo go'a wada qaado, lamana yaqaano. Wa kaana tamrulxaa'idi duuna aladii lahu, tamrulxaa'idkuna wuxuu ahaa duuna aladii lahu, wixii ninkan oo lahaa ka yar ayuu ahaa, kamaa waqaca tasriixu bidalika. Waa iska caddayba inuu halkanayba ku caddayba ilaa isagaan ma diideen kaas. Marka ujeeddadu waa sidaas inay saasay bannaan tahay. Baabu man istacaada min addeyni, deynka qofka Ilaahay ka magan galay buu u baab yahay. Baabu man qof ayuu baab qofkaas isticaada magan galay billaah min addeyn. Wabini qaala xadaثana Abulyamaan anuu qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy xaa wabini qaala xadaثana Ismaaciil huwa bnu Abi Weys annahu qaala xadathanii akhii waa Cabdulxamiid weeyaan, Abu Bakrin Cabdulxamiid ibn Abi Weys, can Sulaymaan huwa bnu Bilaalin can Muxamed bni Abi Catiiq, waa Muxamed ibn Cabdillaahi bni Abi Catiiq, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq weeyaan. Laba nin ayaa marna isaga oo Muxamedka ah, marna awowgiis ayaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Abi Catiiq. Abu Catiiqana magaciis Muxamed, isagana Muxamed ibnu Cabdiraxmaan. Markaas mid walba waxaa lagu dalaaqaa Ibnu Abi Catiiq ayaa lagu magacaabaa. Marka waa saas weeyaane, Abubakr Sidiiq duriyadiisa wey kaasoo can Ibni Shihaabin buu ka wariyey can Curwata ana Caaishata radia allahu canha akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana yadcuu fi asalaa, salaadda dhexda ayuu ku ducaysan jiray, wayaquul wuxuu dhihi jiray: allahuma ini acuudu bika, ilaa odaan ku magala, min alma'ham, dembiga ayaan kaa wax dembaajiya, ay maa yuuqicu, wax ku rida, fi lismi, dembiga, qof wax dembi igu rida ayaan Ilaahu kaa mangalaa, waalmaqram, qaanowga inaan qaamoobo oo qaan laygu yeesho, dayn laygu yeeshaan kaa mangalaa wey. Faqaala lahu qaa'ilun, ku yidhaahdaa wuxuu ku yidhi: maa akara maa tastaciidu. Qaa'ilkuna waa isla Caaishada nafteeda radiallahu canha, hore baan u soo marnay. Faqaala lahu qaa'ilun, ku yidhaahdaa wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: maa akara maa tastaciidu, magangalkaagu fara badana yaa rasuullahyow, min almaqram, magangalka aad Ilaahay ka maangashid inaad qaamowdo dayn lagugu yeesho fara badanaa, mar walba ku celcelisa. Qaala wuxuu yidhi: ina rajul, ninka, idaa qarima, hadduu qaamoobo, xadaa, waa sheegaaho, fakadaba, been ayuu sheegaa, wawacada, wuu ballan qaadaa, fa akhlafa, haddaan deynka kuu gudayaa, mar waan kuu imaanayaa saasuu yidhahdaa, waa been sheegaa. Markaas haddana wuu ballan qaadaa, ballantana waa ka baxaa, ilaa wixii mahay uu ballan qaadaya. Marka waa saas weya. Marka Sababta uu nabigu marka uga magangelayo waa sababtaas oo yacni maxaad maarata waxaa weeyaan alisticaadatu min addeyn, in deynba inaad u dhibaatootidba si aadan dhibaato aadan ugu dhicin iyo dhibaatooyinkaas iyo qawaaishaas qof uusan ugu dhicin. Marka horeba inuusan deynba uusan u baahanba ayaa ugu fiican. Hadduu u baahdana inuu maxaad maarata Ilaahay ka sahlo subxaana wa tacaala. Baabu salaati calaa man taraka deyna. Baabu salaat, salaad ayuu u baab yahay, calaa man qof dushii lagu tukado, qofka taraka deynan deyn ka tegay. Qof iyadoo deyn lagu leeyahy qofka dhintay salaadda in lagu tukanayo, janaasada lagu tukanayo. Marka waxa ujeeddadu halkan laga leeyahay waxaa weeyaan sida Ibnulmunayir uu yidhi, araada bihadihi tarjamati, musanifka tarjamadan wuxuu la jeedaa ana dayna laa yukhilu biddiini, deynku ma dhimayo diinka. Yacnii deyn qofka lagu leeyahay looga daysan maayo wixii diin ku yimid oo ah salaatuljanaaza. Oo sida aan soo sheegaynay oo dadkii dhahaya dayn haddii lagu leeyahay anuu ku tukan maayo iyo waa qalad aad iyo aad u weynin badan. Wa ana alisticaadata minhu, ka maangalka nabigu hadda uu ka maangal, laysat lidaatihi, daynka daatadiisa ma aha, bal limaa yukhshaa min qawaa'ilihi, waa dhibaatadiisa iyo shirqooladiisa iyo shartiisa laga cabsanayo darteed uga nabadgalay maahee, uga magan galay maahee, laakiin maaha dhib baalkii maxaa la yidhahdaa wax isaga u laabanaya ma aha oo deynka ee waa wax ka dhalan kara. Wabihi qaala xaddathana Abulwaliid annahu qaala xaddathana Shucbatu can Cadiy bni Thaabitin can Abi Xaazim Alashjaciyi weeyaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man taraka maalan, qofka maal ka taga buu yidhi, faliwarahatihi, qofka maal ka taga dhaxal dadka dhaxlaya iska leh maalkaas ayuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Waman taraka kallan, qofka culays ka tagana, fa ilayna, annaga ayuu noo ahda, annaga ayaa damaanayna, annaga ayaa bixinayna. Qofka culays ka tagana annaga ayaa noo maxaad maaratay kafaalo qaadayna. Fa ina kafaalatahu ilayna, annagay noo ahaatay. Wabili qaala xadaanii Cabdullahi bn Maxamed waljucfiy almusnadi anuu qaala xadaana Abu Caamir wahuwa Alcaqadiy Cabdulmalik ibn Caamrin anuu qaala xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan way can Hilaal ibn Caliy can Cabdiraxmaan ibn Abi Camra can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: maa min mu'minin, mu'min ma jiro, ilaa wa ana xaal awlaa ku habboonaan badan oo xaqnimo badan aan ahay maahay bihi isaga fi dunyaa, adduunyadii, walaakhira. Qof kasta oo mu'mina oo adduunkan yimaada aniga ayaa uga xaq badan in alle inta adduunka joogta, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba anaga ugu xaq badan, wax kule anaa ugu xaq badan. Maa min mu'minin ilaa wa ana anigu awlaa bihi, mid ku habboonaan badan ugu ku xaq badan ayaana isaga fi dunya walaakhira. Iqra' uu yidhi, in shi'tu, haddaad doontaan aqriya qowlka Ilaahay uu yidhi: annabiyu, nabiga yaa awlaa habboonaan badan oo xaqnimo badan bilmu'miniina, mu'miniinta isaga ku xaqnimo, min anfusihim, naftooda, isagoo naftooda, lianna meesha uu yacni wax alla waxa mu'miniin oo dhan isagaa nabigu ku habboonaan badan naftooda, isaga ugu xaqnimo badan naftooda. Adiga naftaada ku xaqnimo badan, naftaada nabiga ugu xaq badan sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Muxuu ku gaaray nabigu sala allahu alayh wasalam markii laga soo tago diintaanu Ilaahay noogu soo dhiibo oo noo keenay oo noogu faafiyo oo u dhibtooday oo sidii aan adduunkana khizi uga badbaadi lahayn, aakhirana cadaab uga badbaadi lahayn oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka shaqeeyey, u dhibtooday, marka laga soo tago haddana middanna iyadana waa tan: fa ayimaa mu'min, mu'min alla mu'minkii maata dhinta wa taraka maalan, maal ka taga, falyarisu ha dhaxlo, casabatu, casabadiis ha dhaxlaan, man kaanuu, cidday doonaan ha ahaadaane ha dhaxlaan. Yacnii qofkii dhinta ee maal ka taga anuu maalkiisa waxyaabahan inshuranska ay dhahaan oo kale ama ta'miinaadka ay yidhahdaanoo oo qofka inta lacag laga qaado la yidhaahdo haddaad shil gasho ama se dhib aad ku gasho ama ayaa lagaga bixinaya lacagtiisa, baadilkaas lagu cuno oo de waaba xaaraam waxaasi noocaasoo kale iyo ma aha, waxba laga qaadi maayo. Marka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, haddii maxaad maaragtay uu dhinto iyadoo xaqa lagu leeyahay, haddii uu waxaan dhihi lahaa haddii uu hantiile uu yahay ee hanti ka dhintana warasadiisa iska leh. Waman taraka daynan, qofka dayn ka taga, dayn qofka ka taga, aw dayaacan amase wax dayacan, carruur iyo wax la mid ah dayacan oo dadka uu biilayaa loo jeedaa, falyatinii, ha ii yimaado, fa ana mowlaah, aniga ha ii yimaado, aniga ayaa mowlihiisa, aniga ayaa u taagan.
Waa wax aan maxaad maarata aan bani aadam kale iyo midna aan laga helin. Baabu madli lghaniy, baabun madlulghaniyi, qofka haniga ah meermeerintiisa dulmun. Madligu muxuu yahay? Waa qofkii hadba dib loo dhigo, dib loo dhigo, dib loo dhigo, oo la yidhaahdo ninkii xaqa ku lahaa ayaa dhahaya, nin wixigiisii waa ku siinaya, waa ku siinaya, sug wax yar, in yar isug ayuu leeyahay. Hadba waa sii madlaya, waa sii madlaya, waa xaaraam, waa dulmi buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam. Horta wixii ma haya, haa, waa dulmiba, inuu waxaa rabaa inuu wixii farta ka saaro. Wabihi qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Cabdulacla bn Cabdilacla Asaami can Macmar can Hamaam bni Munabih akhii Wahab bni Munabih annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam madlu lghaniy, qofka haniga madligiisa, madlidiisa iyo dibudhigiddiisa xaqiisa oon horey laga siinin, dulmu dulmi wey. Waa meermeerinta la meermeerinayo waa dulmi. Dulmun maadaama uu yidhi, qaar waxay culimadu waxay ka leeyihiin waa kabaa'irta, waa kabiira, waa dulmi oo yacni waa dembi weyn, sida Imaam Nawawi dhahayaan waa sidaas. Baabun lisaaxibi alxaqi maqaal, lisaaxibi alxaqi, xaqa midka u saaxiibka ah maqaalun baa u sugnaaday. Maqaalun wax la yidhaahdo oo hadala ayaa u sugnaaday. Markaasuu tiyu xadiid taas wuxuu ku fasiraya hadalkii nabiga sala allahu alay wasalam, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalanti hadda aan soo maraynin. Maqaalka muxuu yahay uu xaqa u leeyahay muxuu yahay? Taasuu raba inuu kuu fasiro. Ujeeddada meeshan waxa weeyaan, wuxuu rabaa inuu kuu fasiro maqaalka xaqa uu leeyahay. Maqaal walba xaq uma laha, oraah walba xaq uma laha. Wayudkaru waxaa la sheegay can innabiy, waxaa laga sheegay sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi layulwaajidi yuxillu cuquubatahu wa cirdah. Layulwaajidi, midkii helayoo qaniga ahaa, tanaadka ahaa, meermeerintiisii iyo dibudhigiddiisii, yuxillu wuxuu xalaalaynayaa layigaasi cuquubatahu, ciqaabadiisii, cuquubadiisa xabsiga la geliyo, iyo wa cirdahu, sharaftiisa oo meel looga dhaco ayuu xalaalaynaya. Cirdigiisa oo meel looga dhaco, wa cirdahu, cirdigiisa xalaalaynaya. Waa kee? Waa ninka oo yacni awoodda u leh inuu daynbaxo, haddana aan dayn baxaynini, waxa wuxuu xalaalaynayaa layigaasi in la ciqaabo oo cuqubo u galo, xabsi la geliyo, iyo cirdigiisa ayuu xalaalaynaya. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi, Sufyaan wuxuu yidhi, waa Sufyaan Athawri eh, wuxuu yidhi cirduhu yaquulu, wuxuu leey madaltanii, waad imeermeerisay, waa iska kay daba celisay inuu yidhahdo. Cirdiga oo la yidhi meel uga dhici karaa uu yidhi, waxa weye wuxuu leeyahay maxaad maarata, waad imeermeerisay, waa iska kay daba wareerisay, wareer adiga dhan inaad xaq baxda ma rabtid, lianna maalin walba waad i wareerisa, saasoo kale ayuu dhihi karaa. Oraahdaasuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo, laakiin ma inuu tug tug dhalaata iyo arrimahaas inuu yidhaahdo, laakiin iyo maxaad maaratay dadka xoolahooda cunta saas intaas ma aha macnuhu, saas ma aha, wuxuu rabo ma dhihi karo. Waxa weeyaan waa iska kay daba wareejisay, waad meermeerisay, maalin walba saanad yeeshaa, saasoo kale ayuu dhihi karaa bis. Wa cuquubatuhuna alxabsu wey. Cuquubadun maxay tahay? Ilaa ninkaan xaqi waa haystaa, xoolihii waa haystaa oo deyn kuu deyn bixi lahaa, waana diiy soo maa, xabsigaa la dhigaya. Xadiidku oo yacni maxaad maarata waa xadiid xasan lisnaad ah. Xadiidka hadda uu yidhi wayudkaru can innabiy uu yidhi oo maxaad maarata oo mucallaqa ah, waxa weeyaan waa xadiid xasan isnaad. Wabini qaala xadana Musadadun qaala xadana Yaxya can Shucbata can Salamata, Salamka hiilka weeyaan, can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu ata nabiya sala allahu alayh wasalam rajulun yataqaadaa, nin ka gudsanay gudsha dalbay ayaa yimid, faaqlada lahu, hadalka wuu ka kaneeyey, fahama bihi asxaabuhu, ayaa hamiyeen inay wax ku dhiftaan oo wax ku sameeyaan oo edbiyaan, maadaama khayru khalqilah oo hadalkaas xunka ku dhahayo. Faqaala markaas wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam dacuuhu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala, dacuuhu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Marka xadiidka waxaa loo deliisay, ustudulla bihi, waxaa loo deliisay xadiidka oo layulwaajididii calaa mashruuciyati xabsi lmadiini, ninka deynka lagu leeyahay in xabsiga la dhigo, idaa kaana qaadiran cala alwafaa'i, hadduu marba inuu bixin karo, ta'diiban lahu iyo wa tashdiidan calayh iyo maxaad maaratay. Waxaa kale oo lagu maxaad maaratay wa biqowlihi alwaajidna waxaa ku baxay isaguna Calaa ana almucsira laa yuxbas. Ilaa wuxuu layulwaajidi buu yidhi, mogtahay qof hayrulwaajidka ahaana oon awoodinna xabs isaga lama xabisi karo, laguma dhegdhegi karo xataa isii xataa lama laazimi karo xataa, lianna wixii ma uu hayo markaan hal ii iman wey. Baabun idaa wajada hadduu helo maalahu maalkiisii cinda muflisin, qof muflis agtiisa oo maalkiisa ka helo, fi lbayci waalqardi waalwadiicati fahuwa axaqu bih, isaga ku xaqnimo badan. Muxuu ula jeedaa warkaas? Qof maalkii adigu aad lahayd, ninkan mufliska intuusan qabla an yuflis, intuusan muflis noqonin oo nin caadiya oo ahaa ayuu ninkaani alaab deymiyey. Badeecu haystaa ninkan, badeecadii ninkan waa deymiyey. Wuxuu yidhi isi hal loor oo bariisa maalan, loor bariisuu siiyey ama 100 loorba ha siiye hadduu doono oo deymiyey bes. Waaye iyadoo saas ay tahay ayaa haddaba ninkii waa qaamoobay, qaamo badan ayaa lagu yeeshay, waa kacay isagii dhammaa bes. Ninkii muflisowna waxaa la xukumay inuu qofkaasi muflis yahay oo cayri yahay, wuxuu hayaa uusan jirin. Maxaa la sameeyey markaas? Xajri baa la sameeyey. Qaadi wuxuu samaynaya xajri, waxna ma gadi kartid, wax ma soo gadi kartid, yacnii xoolaha yani caynu maalika kuma tasarufi kartid baa leeyahay, kuma tasarufi kartid xoolahaaga adigu aad haysad gacanta kugu jira kuma tasarufi kartid. Dayn wax waa ku soo qaadan kartaa bas. Xoolihiis marka wixii yaallana waa la xaraashaya, dadkii xaqa ku lahaa ayaa la siinaya. Laakiin ninkii xoolihiisii oo cayntiisii ay yaallaan cidna wax loola qaybin maayo, quramada oo wax kule ninkan soo geli maayo, caynu maalihi isagaa qaadanaya, maalkiisa cayntiisii isaga naftiisa qaadanaya, cidnana wax loola qaybin maayo. Xoolihii waa goorma? Xoolihiisa yaqaan markay meesha yaallaan oon isbedelin oon wax kale lagu bedelin. Haddii 100 kintaal uu ka qaatay, 100kii kintaal hadday yaallaan, hadduu 50 kale isagaa maxaa dhiman? 50 kale ma dhimano, 50 kale ayuu quramada la dhex gelaya markaas oo quramada uga mid noqonaya. Macnuhu waa saas wey. Mid cinda muflisin fi lbayci, muxuuna maxaad beec markii hore xoolaha ninka muxuu ku siiyey? Beec walqardi amaah ayuu ku siiyey, inuu iyadii nafti iyadoo kale inuu soo celiyo rabay. Walwadiicati waa u dhiibtay marka hore, ammaan ahaan ugu dhiibtay, cidna loola qaymay intaba. Haddii marba caynu maalihi uu helaa loo jeeda, caynu maalihi hadduu helo. Laakiin cayntii hadday bedelantay maya, quramadu ka mid noqonaya markaas. Wixii xaraashkaas ku soo gaara ayuu maxaad uu helaya, fahuwa axaqu bih. Idaa lam yajid buu yidhi, idaa wajada hadduu helo maalahu, qofka maalkiisa hadduu helo cinda muflisin filbayci, beyca dhexdiisin oo marka yacni wuu ka gatay marka hore, beec ahaan uu ninkan ku siiyey, walqardi iyo amaah iyo walwadiicati iyo wadiico ayuu maxaad maarata ninkan ugu dhiibay, fahuwa axaq, ammaan ahaan ugu dhiibtay yani, fahuwa isaga axaqu bihi ku xaqni badan, cidnana wax loola qaybin maayo. Wa qaala alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi, Xasanulbasri marka yaa la yidhahdaa muflis? Almuflisu sharcan man tasiidu duyuunuhu calaa mawjuudihi, ninkaasaa la yidhahdaa. Waa ninka daynka lagu leeyahay uu ka badan yahay waxa hadda isaga uu hayo. Sumiya muflisan liannahu saara daa fuluusi, lacagihii oo dahab iyo fido wixiisii waa oo waayey ee lacago ayuu noqday caadi ah, bacda an kaana daa daraahima wa danaaniira. Ka soco marka hore uga soco. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri, idaa aflasa, qofka markuu faqiiro oo uu kaco qaamoobo, watabayana una caddaado, lam yujuz cidquhu, lam yujuz ma bannaana cidquhu, xorayn uma bannaana. Yani maxay tahay? Qofku markuu inta qaamoobo muflis noqdo oo fal muflisnimadiisuna ay caddaato, ma bannaano inuu xoreeyo, ma soconayso. Hadduu xataa xoreeyo yidhah addoon hebel waan xoreeyey, ma soconayso. Lam yujuz cidquhu walaa baycuhu, beyciisuna ma bannaana, walaa shiraa'uhu, shirihiisuna ma bannaana. Waxa uu hayo inuu ku tasarufaa loo jeeda, tasarufka waxa uu hayo hiba ma bannaana, ma xorayn karo, wax ma sii gadi karo, wax caynu maali kuma tasarufi karo calaa kulli xaal. Wa qaala Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi, qadaa Cuthmaanu, Cuthmaan ayaa guday radia allahu canhu, man iqtadaa min xaqihi qabla an yuflisa fahuwa lahu. Qadaa maya, waa guda maha, wuu xukumay dheh, qadaa wuu xukumay dheh. Qadaa Cuthmaan, Cuthmaan baa xakumay baad leedahay, radia allahu canhu, waa amiiru lmu'miniinkii. Man iqtadaa qofkii yacni min xaqihi, xaqiisii qofkii bixiyey qabla an yuflisa, intuusan muflisin, fahuwa lahu. Yani muxuu la jeedaa?
Qof ayaa ninkii oo ninkaan intuusan muflis noqon oo muflisnimadiisa aan la xukumin, qof ayaa gudsaday, xaqi ou lahaa ayuu ka gudsaday, laga soo celin maayo, fahuwa lahu. Waman carafa mataacahu, qofka alaabtiisa garta, bicaynihina fahuwa axaqu bihi. Qofka alaabtiisiyo waa sida hadda xadiis baabkuba ku socdo, alaabtiisu yaqaan qofkii ka ag helana bacda alxukmi biliflaas, iflaaska markii la xukumay kabacdiba ha ahaatee, alaabtiisa qofkii gartay cidna loola qayma, asaga iskale. Waman carafa mataacahu, muxuu yidhi? Qadaa Cuthmaanu baa xakumay radia allaahu canhu man iqtadaa, qofka gudsaday baad leedahay, min xaqi, xaqiisii oo qabla an yuflis, inta uusan muflis noqonin ninkani ka gudsaday, fahuwa lahu, isaga iskale. Waman carafa, qofka garta, mataacahu, alaabtiisa, walow bacda aliflaasi ha ahaatee, bicaynihi, cayntiisa qofkii gartay, fahuwa axaqu bih. Wabihi qaala xadaana Axmed bnu Yuunus anhu qaala xadaana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya anhu qaala xadaana Yaxya bna Saciid Alansaari anhu qaala akhbaranii Abu Bakrin bn Maxamed bn Camr bni Xasm, Abu Bakr ibn Maxamed ibn Camr ibn Xasm, ana Cumar bn Cabdilcaziiz akhbarah ana Aba Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam akhbarah anahu samica Aba Hurayra wa arbacatu min ataabiciin, arbacatu min ataabiciina yarwi bacduhum can bacd, qaar qaar kale ay ka warinayaan. Marka lianna Yaxya Alansaari waa taabici, Abu Bakr Maxamed Camr Xamsi sidoo kale, ninka la Abu Bakr Cabdiraxmaan Xaaris ibn Hishaam Almakhzuumi waa saasoo kale. Marka Cumar bn Cabdilcaziiz, ha Cumar bn Cabdilcaziiz, afarta waa taabiciin. Marka wuxuu yidhi annahu samica, inuu maqlay, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu, isagoo dhahaya, qaala rasul lah sal allahu alay wasalam, aw qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man adraka, qofka haleela, maalahu, maalkiisa qofka haleela, bicaynihi, cayntiisii, isagii naftiisii, cinda rajulin, nin agtiisa ka hela, ku haleela, aw insaanin wa shaku min raawi, insaankaasoo qad aflasa, oo cayrtooboo qaamoboo kacay, fahuwa axaqu bihi, isaga ku xaqni badan, min hayri, dadka kale o dhan isaga u xaqni badan, alaabtiisa isaga iskale. Marka ustudila bihi calaa ana sharda istixqaaqi saaxibi ilmaali duuna gayrihi an yajida maalahu bicaynihi lam yatagayar walam yatabadal, maalkiisun isbedelin oo aan doorsoomin waa inuu helaa. Wailaa fain tagayarat alcaynu fii daatiha binaqsi, haddii nuqsaanto maalan, aw fii sifatin min sifaatiha, fahuwa uswatu lilghuramaa, quramada ayuu dhexda ka gelaya haddii isbedeshay oo ayadii aysan mid kale ama lagu bedelay. Baabu man akhara alghariima ila algadi wanaxwihi walam yara dalika madla. Hadda ilaa madlul haniyi waa ta soo martay, wax aan madli ahayn inuu qofku madli u qaato ma aha. Yacni qofkii ninaad daynka waqtigi waa la gaaray lagu ballamay, markaasuu nin uxigaysay, nin raalli ahaw, berito imo, berito waa kuu oofinaya, ballan waa berito imo, intaasi madli ma noqonaysa. Yacni baabun man akhara, baabu man dhe, baabu man qof ayuu baab yahay, qofkaas akhara dibdhigay, alghariima, ninkii deynka ku lahaa, ila alqadi, berrita u dibdhigay, aw naxwi, ama berrita wax lamida u dibdhigay, walam yara, aanu arkin, daalikaas madlan, madlin aanu arkin, wax madlina aanu arkinin wey. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillahi, wuxuu yidhi radi allahu canhu: ishtadda alghuramaa'u, quramadiiba adkaadeen, ku adkaaday, fii xuquuqihim, fii deyni abii buu yidhi, aabbahay deynkiisii, xaqii oo aabbahay ay ku lahay ku adkaadeen. Fasa'alahum annabiyu, nabigaa su'aalay sala allahu calayhi wasalam, an yaqbaluu, inay aqbalaan, hamara xaa'idii, beertayda rudabkeeda inay aqbalaan. Fa abow, waa diideen. Falam yucdihim alxaa'id, xaa'idkii ma siinin, walam yaksir, yacni ma siinin xaa'idkii, beerteedii qaata ma dhihin. Walam yaksirhu, umana jebinin, yacni athamara min annakhli, geetibirkiina midhihii kama uusan soo goynin, lahum, iyaga uma soo jarin. Wa qaala, wuxuu yidhi: saaqduu calaykum qadan, berito idinku soo jarmaadiya. Faqadaa calaynaa, waa nugu soo jarmadiya, xiina asbaxa, fadacaa fii hamarihaa, markaasuu rudabkeedii buu ku duceeyey, bilbarakati ugu duceeyey. Faqadaytum, waan u guday buu yidhi. Meesha u fiirso, muxuu ka yacnii wuxuu ka istimbaaday Bukhaari raximahullah hadalka uu yidhi nabigu: saaqduu calaykum qadan, berri idinku soo jarmaadaya, saacaddan wixii muusan siin beritoodii beritoodii, marka wax dhibaata inaysan lahayn. Marka waa saas wey. Marka wuxuu ka qaatay jawaasata khayri alqismati liintidaari maa fiihi maslaxatu liman calayhi diin, walaa yucaddu dalika madlan, lagu tireen maayo, lagu xisaabi maayo.
Baabu man baaca maala almuflisi aw ilmucdimi faqasamahu bayna alquramaa'i aw acdaahu xataa yunfiqa calaa nafsihi. Baabu man qof ayuu baab yahay, qofkaasoo baaca gaday maalal muflisi, ninkii mufliska maalkiisa, mufliska hortaan dhahan maalkiisa waa la xaraashaya. Waxaad leedahay marka baabu man baaca qofkii gaday buu u baab yahay maalal muflisi. Markaasuu soo yeel hadduu gaday, faqasamahu maalkii buu qaybiyey bayna alquramaa aw ilmucdimi dheh, maalalmucdim ayuu gaday oo fa acdaahu xataa yunfiqa calaa nafsi. Labada war u kala laabanaya, labada waroo soo socdaa. Marka waxaa weeyaan waa lafun wa nashrun muratabun mid kale yidhahda wey, si isugu xigeen ayuu u kala siiyey. Wuxuu yidhi man baaca qofka gada maalal muflisi, mufliskii maalkiisiibuu gaday. See yeelay markuu gaday oo xaraasha xoolihii? Faqasamahu maalkiibuu qaybiyey bayna alghuramaa aw ilmucdimi, aw baaca wuxuu gaday maalalmucdimi, kii faqiiray maalkiisiibuu gaday. See yeela markaas? Fa acdaahu waa siiyey. Yuu siiyey? Mucdimkii naftiisa ayuu maalkii siiyey, xataa yunfiqa calaa nafsi, suu naftiisa ugu biilo. Yacni xoolihii oo ninkan faqiirka lahaa ayuu inta gadow faqiirkiisii yidhi naftaada ku biil. Wabihi qaala xadaana Musadad annahu qaala xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc annahu qaala xadaanaa Xusein almucallim, Xusein ibnu Dakwaan watuu ahaa, annahu qaala xadaanaa Cadaa ibna Abi Rabaax bn Cabdillaah radi allahu tacala canhum annahu qaal actaqa rajulun, nin ayaa xoreeyey, ghulaaman addoon ayuu xoreeyey, ghulaamkoo lahu asaga sugnaaday, can duburin ayuu ka xoreeyey, yacni mudabar uu ka dhigo, idaa ana mitu fa anta xurun buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam man yashtariihi minii, yaa iga gadanaya buu yidhi. Hadda xadiidku wuxuu ku cad yahay tarjumada qaybta dambe, man baaca maala almucdimi fa acdaahu xataa yunfiq calaa nafsi. Marka wuxuu yidhi man yashtariihi minii buu yidhi, yaa iga sharaysanaya. Faashtaraahu Nucaym ibnu Cabdillaah ayaa ka sharaystay, fa akhada wuu qaaday hamanahu fadafacahu ilayhi, ninkiibu u dhiibay nabigu sal alla alay wasalam. Markaas u dhiibay, isagiiba u dhiibay. Waayahay, marka waa saas weeyaan. Kii kalena oo ahaana aawadi marka tarjumadii man baaca maalal muflisi, mufliska maalkiisii buu gaday, markaasuu faqasamahu bayna alghuramaa ayuu xadiidkii hore oo hadda aan soo marnay ayaaba maxay kii hadda oo Abu Hurayra oo hadda aan soo marayn oo afar taabici ay ku jireen kaasaa tusinaya isaguna, kaas ayaa tusinaya. Marka waa saas weeye. Ilaa muxuu yidhi waxaa xadiidka oo waxaa ku jira isaguna isla baabka ku jira oo soo gelaya isagana xadiidka oo Muslim uu wariyo min xadiidi Jaabir ama Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu yidhi anna nabiy sal qal wuxuu yidhi khuduu maa wajadtum, waxaad qaatan dadkii qoramada ah intaad heshaan qaata, walaysa lakum ilaa dalika, intaas bis ayaad leedihiin, wax kale kuma leedihiin ilaa wax kale uu helo. Haddii kale markuu helo haddana waa laydinkaga qaadaya. Baaban idaa aqradahu ilaa ajalin musaman aw ajalahu fi lbayc. Idaa aqradahu haddii uu amaahiyo ilaa ajalin musaman, ilaa ajalin musaman waa mas'alo laysku khilaafay midaana oo culimmadu ay isku khilaafeen. Imaam Shaafici waaba diidan yahayba, oo maxay tahay? Qofka qardi markay tahay, qardi markay tahay waa inaan muddo la qabanin, saasuu leeyahy Imaam Shaafici, muddo lama qaban karo qardi markuu. Qardigu waa maxaa dhahan? Neef geela ayaad qofkaan amaahisay, iska cuno, ha qasho, ha gato, hadhow neef geela oo ku da'ah kii ayuu ku keenaya. Saas marka ay tahay, shuruudu sixati alqardi waxaa ka mid ah inuusan qofkani inaan lagu shardi karin muddo, inaan lagu shardi karin, lianna muddo haddii lagu shardiyo danaysiya ku jira qofkan oo ku danaysanayo, oo qofkan oo muqridka, almuqrid, muqridku dan ayuu wataa markaas, waxaana laba inuu danoo dhan uusan wadanin. Taas marka waa mas'alo laisu khal. Marka wuxuu yidhi, laakiin Bukhaari wuxuu leeyahay idaa aqradahu hadduu qardi siiyo ilaa ajalin musamman oo waqtiga la magacaabay, ilaa muddo u qabtay waqtigaas isoo gudbayo, aw ajalahu fi lbeyci, midda ta'jiil beyc waxba dhibaato ma leh, muddo waa loo qaban karaa iyada, muddo loo qabto wax dhibaato ma leh. Marka iyadu waxba khilaaf kuma jiro inay bannaan tahay. Aw ajalahu fi lbeyc maxay tahay? Nin ayuu beecu ka gatay, waxbuu ka gatay, marka waxa ka gadanayey ninkaani lacag ma hayo oo siiyo, deynuu ku qaatay, marka deynkaas mudda loo dhigayaa, waa sax taas. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi fi lqardi ilaa ajalin laa ba'sa bihi, alqardu oo ilaa ajalin laa ba'sa bihi, Ibnu Cumar baa yidhi buu yidhi. Ibn Cumar wuxuu yidhi Alqardu ilaa ajalin laa ba'sa bihi. Wain ucdiya, haddii la siiyo, afdala min daraahimihi. Wain ucdiya, xataa haddii la siiyana wax dhibaata ma laha. Afdal, wax ka fadli badan, min daraahimihi, daraahimtiisa wax ka fadli badan, maa lam yashtarid, isagu hadduusan shardinin. Yacni maxay tahay? Ninkan lacagaa la amaahiyey maalan, ama neef geelaa la amaahiyey, ama wuxunbaa la amaahiyey oo qardi ah oo iyadii inuu cayntii soo celiya la rabo bas. Markaas waxa wax ka fadli badan hadduu soo celiyo, hadduusan isagu shardin. Muqtaridka, muqtaridka maaha, muqridka, muqridku hadduusan shardin. Hadduu laakiin shardiyo waa riba markaas, xaaraam weyn waay markaas, waa dembi weyn markaas. Laakiin hadduusan isagu shardinin, hadduu $100 uu amaahiyo, 100kii dollar uu soo celiyo, 110 uga soo dhigi karaa, waa sax taasina. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi wa Camr bnu Dinaar labaduba huwa ilaa ajalihi fi lqardi buu yidhi. Huwa ilaa ajalihi, ajalkiisii ayuu ahday, fi lqardi, qardigii dhexdiisii, qardigii muddadii loo dhigay baa lagu soconaya. Wa qaala Laythu, Layth ibnu Sacdin, oo xadiidka aan soo marnay oo dheeraa kitaabulwakaala iyo aan ku soo marnay. Xadaanii Jacfar bnu Rabiica can Cabdiraxmaan bni Hormus وعرش can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu dakara rajula min bani Israa'iila, nin reer bani Israiil ayuu sheegay. Sa'ala, wuu su'aal ninkaasi, bacda bani Israa'iil an yuslifahu, inuu wax amaahiyo, fadafacahaa, markaas u dhiibay, ilayhi ilaa ajalin musamaa, ilaa ajalin, ajalkoo musaman la magacaabay. Fadakara alxadiida, xadiidka ayuu xadiiskiibu sheegay. Markaa xadiidka waa soo marnay, waa kay sidii ku aqbalay, waa tii uu markii dambe qoriga ugu soo dhex riday iyadiina u keenay. Baabu shafaacati fii wadci deyni, baabu shafaacati, shafaacadii buu u baab yahay, fii wadci deyni, deynkii dejintiisii. Yacni maxay tahay? Deynkiioo la dejiyo in laga ergeeyo oo ninkii hebel deynka aad ku laheed oo dhaaf, deynka aad ku laheed oo caafi oo la yidhaahdo. Wabili qaala xadaثana Muusa huwa bnu Ismaaciil anhu qaala xadaثana Abu Cawaanata can Mugiirata Miqsam addabiy can Caamirin huwa ashacbiy can Jaabir bni Cabdillaahi can Jaabirin radi allahu canhu anhu qaal usiiba Cabdullaahi ayaa la asiibay, wa taraka ciyaalan, ciyaal wuu ka tegey, waa gabdhihii sagaalka hawaatu ka tegey ama toddobada ahaa, wa daynan, dayna wuu ka tegey. Fadalabtu, waan dalbay, ilaa asxaabi dayni, daynka kuwii u saaxiibada ahaa, an yadacuu, ina dejiyaan, bacdan, qayb oo min dayni, daynkiisa ka mid ah, qayb daynkiisa ka mid ah inay u cafiyaan. Fa abow, waa diideen. Fa ataytu nabiya sala allahu alay slm fastashfactu, waan ku shafaaco dalbay, bihi, nabiga, calayhim, ayaga dushooda ayaan uga shafaaco dalbay, iga ergey baan eriyo. Fa abow, waa diideen. Maanta nabigu waa ergeeye, laakiin waa lagu diiday. Faqaala wuxuu yidhi: sannif, noocee, tamraka, timirtaada, kulla shayin minhu calaa xidatihi, timirtaada nooc walbo ka mida gaar u dhig. Cidqa bna Zaydin calaa xidatin, walliina calaa xidatin, waalcajwata calaa xidatin, mid walba gaar u dhig. Noocyadaas waa noocyo timirta ka mid ah. Cidqa ibni Zayd iyo liin midka la yidhaahdo calaa xidatin u dhig, cajwadii gaar u dhig. Uma axdirhum, soo xaadir iygi, ha yimaadeen iyagii, xataa atiika, ilaa aan ku imaado, ilaa aan ku imaado soo xaadiri. Fafacaltu, waan falay. Uma jaaa, waa yimid, sala allahu alayh wasalam, faqacada, wuu fadhiistay, calayhi, goobtii timirta middii ugu weyneed buu ku fadhiistay. Wakaala, waa beegay, likulli rajulin, nin kasta u beegay, bimacnaa amara an yukaala lahum, ha loo beeguu yidhi nabigu, gacantiis kuma beegin ee ha loo beeguu yidhi macnaha. Wakaala, wuu beegay, likulli rajulin, nin walba ayuu u beegay, xataa stawfaa, ilaa uu oofiyo oo ilaa uu oofsado. Wa baqiya tamru kamaa huwa kaannahu lam yumas, sida iyadoo la taaban. Timirtiina waxa weeyaan way baaqi noqotay sida iyadoon saasba gacanba loo saar la taabanba, saasba looma taabanba, inaan la taabanaad moodaa. Marka waa saas wey, waa iska caddahay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, yacni barakaadkii nabiga ee soo gaaray ayuu wax ka sheegayaa, taasi waa mid buu yidhi. Waqasawtu, waan duulay buu yidhi, maca annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la duulay anoo nabiga la jirkiisa ah, calaa naadixin, rati dushiisa xaalaana mid ku sugan, naadixoo biyaha aan ku dhaansano, waa ratiga biyaha lagu dhaansado, naadixo lanaa annaga noo sugnaaday. Fa asxafa aljamalu, ratigiibaa haddaba yacnii noogay oo socon waayey. Fatakhallafa, uu gadaal maray, calaya, anigu ila gadaal maray. Fawakasahu nabiyu, nabigaa muday, sala allah alay slm, min khalfi, gadaal inta ugu yimid oo saas wax ugu muday. Qaala wuxuu yidhi: bicniihi, iga gad, walaka, waxaa ku sugnaaday, dahruhu, dhabarkiisa ku sugnaaday, ila almadiinati. Iga gad buu ratigan Jaabirow, iga gad, waadna sii fooshanaanaysaa, dhabarkiisa kuu sugnaaday ilaa aad Madiine ka gaartid. Falamaa danownaa, markaan dhowaannay, ista'dantu, yacni waan ka gaday waay macnaha.
Falamaa danuuna, markaan dhowaanay, istaadantu, waa idan qaatay. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii xadiidu cahdin, zamankiisu miduu dhow yahay ayaanahay, bicursin, aroos miduu zamankiisu ku dhow yahay baan ahaye. Qaala sala allahu alay fasax aniga. Qaala sala allahu alayh wasalam: famaa tasawajta, maxaad guursatay, bikran am hayiba? Qultu waxaan hayiban baan guursaday. Tasawajtu hayiban, sababtoo ah usiiba Cabdullaahi baa la asiibay, wa taraka jawaariya, gabdho ayuu ka tegay, siqaaran yaryar. Fatasawajtu, waan guursaday, hayiban, hayibtaasoo tucallimuhunna, iyaga waxbarto, wa tu'adibuhunna, edbisana. Uma qaala wuxuu yidhi: iiti ahlaka, ahalka orodka waa fiicantahe, orod reerka u tag. Faqadimtu, waa galay. Fa akhbartu khaalii, abtigii baan u sheegay, bibayciljamali, ratigii gadistiisii, inaan ratigii nabiga ka gaday baan u sheegay. Falaamanii, way canaantay, way eedeeyey. Fa akhbartu, waan u sheegay, biicyaa'iljamali, ratiga daalkiis, inuu rati wax magala ah, wax matare noqdoo daalay, iyo wabiladii kiina waan u sheegay kaana min annabiyi, nabiga ka ahaaday, sala allahu calayhi wasalam, wa wakhsihi, iyo duridiisii nabiga uu durayoo uu ku dhuftay gadaal, iyaahu, isaga oo wakhsiyey oo duray. Falamaa qadima annabiyu, markuu soo galay sala allahu calayh wasalam, qadowtu ilayhi, nabigaan u jarmaaday, biljamali baan ula jarmaaday, ratigii baan kaxeeyey, waa u geey. Fa acdaanii, waa isiiyey, amana aljamali waljamala, lacagtii ratigii iyo ratigii buu isku kaysiiyey, wa sahmii, sahmigaygana waa isiiyey oo maca alqowmi, welibana wazaadani waa tuu dhahayey, wasaadanina waa tuu dhahayey. Baabu maa yunhaa, wixii la diiday u baab yahayo, min idaacati almaal, maalka dayicidiisa ah, diidmada la diiday maalka in la dayaco, diidmadii la diiday oo yacnii loo isticmaalo, maxaad maaratay, meelo aan munaasab ahayn loo isticmaalo maalka. Wa qowli illaahi jalla dikruh: wallaahu laa yuxibu alfasaad. Haddaba maxaad maaratay, waxaa weeyaan maalka oo la dayacana waa ifsaad wey. Wallahu laa yuxibu alfasaad. Wa qowli illahi tacaala: wallahu laa yuxibu alfasaad. Iyo haddana wuxuu yidhi: walaa yuslixu, ilaahay ma hagaajiyo, camala almufsidiin, dadka mufsidiinta camalkooda ilaahay ma hagaajiyo. Laa yuslix camala almufsidiin. Wa qaala tacaala fii qowlihi tacaala asalawaatuka. Wa qaala ilahay wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala, yacni fii xikaayati qowmi Shucaybin, yacni maxaa la yidhahdaa, fii yani wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi wa qowlihi tacala, qowlka ilaahayo, yacni fii xikaayati qowmi Shucayb, hadalkooda isagoo xikaayoonaya wuxuu yidhi: asalawaatuka, waxay ku dheheen Shucayb, waxay ku dheheen: asalawaatuka Shucaybow, salaadahaagan aad tukatid, ta'muruka, miyaa ku faray adiga, an natruka, inaan tagno, maa yacbudu aabbaa'una? Ma salaadahan adigu aad tukatid baad ka dhex heshay inaan ka tagno aabbayaalkan waxay caabudi jireen, ow an nafcala, ama inaan falno, fii amwaalina maa nashaa? Ilaa waa kii u diidoo yidhi, maxaad maaratay, walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan, ha nuqsaaminina, owfulmikyaala waalmiisaana bilqist, cadaalad yacnii waa kii yidhi. Waxay dhaheen: maxaa kaa galay inaan maalkeenna iyo saan dhahayna aad ka hadashid? Masalaadahaagana ku faray bay leeyihin. Haddana Ilahi waqaala tacaala wuxuu yidhi: walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaa, kuwa caqli dhimanta ah, amwaalakum, maalyaalkiinni ha siinina buu yidhi. Ha u dhiibina dadka caqli dhimanta ah oon dhammayska tirayn oo yacnii rushadada aan lahayn ahayn, ha u dhiibinana maalkiinna. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama, oo Ilaahay uu adinka qiyaamkiinnii ka dhigay. Wamaa kiina waa baaba yunhaa la diiday can alkhidaac, dhagartii iyo khiyaanadii la diidayo. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym alfadl qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri can Cabdillahi bn Diinaar anhu qaala samictu bna Cumara radi allahu tacala canhuma qaala qaala rajulu, nin ayaa yidhi, lilnabiyi ku yidhi sala allahu alayh wasalam: inii ukhdac fi lbuyuuc, rasuulka Ilaahay, buyuucda waa laygu dhagraa, waa laygu khiyaanaa. Faqaala wuxuu yidhi: idaa baayacta, marka qofka wax la kala gadayso, faqul, waxaad tirahda, laa khilaabata, laa khilaabata dheh, khiyaano ma jirto, dhagar ma jirto. Laa khilaabata ku dheh buu yidhi qofka oo aad wax la kala gadanaysid. Fa kaana arajulu yaquuluhu, nabiga ninkii yaa dhihi jiray, ninka xoogaa caqliga wuxuu ugu dhinmay jihaad iyo intuu gala seef madax uga dhacday, markaasuu xoogaa carabkii qayb badanoo ka mid ayaa tagay, hadalkiisa iyo caqligii qaybo ka mid a. Haddana inuu wax gato ayuu iska jeclaa. Markaasuu laa khilaabata dheha la yidhi, laa khilaayata, ilaa hadalkiiya ibir noqday, laa khilaayata u dhihi. Fakaana rajulu yaquulu. Wabili qaala xadaثana Cusmaan huwa ibn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Jariir can Mansuur can Shacbiy can Warwaad Mawla almugiirata bni Shucbata can almugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina Allaha xarama calaykum, Ilaahay dushiina wuxuu ka xarimay cuquuqa alummahaat, hooyooyinka oo lagu caaqoobo oo la gooyo ayuu, maxaa la yidhahdaa, aabba'dan oo ku jiraan, laakiin hooyada waxaa loo magacaabay, waa hooyooyinka waxaa loo magacaabo oo loo sheegay iyaga loo caddeeyey oo loo yacni dacfigooda ayaa zaa'ida. Maxaa la mideeda kalena xaqoodana xaqa waalid odayga waa ka badan yahay. Marka wuxuu yidhi cuquuq alummahaat ayuu diiday, wawa'da albanaat, gabdhihii oo nolol duugo. Wuxuu kaloo diiday wamancin wahaati wamancin wamanca saasa fiican, wamanca saasa fiican, waa sax wey. Wanahaa wuxuu ina Allaha xarama wuu xarimay wey, wa xarama wuu xarimay manca riwaaya kale wamancanna way jirta. Mancan yani diidmo ayuu diiday. Maxay tahay? Yani bimacnaa waxaa weeyaan diidmo mancu maa wajaba adaa'uhu, wixii in la bixiya ay waajibtay oo la diido, wixii ay kugu sharci ahaan kugu waajib inaad gudatid, inaad dhiibtid kugu waajibay oo aad diidid ayuu xarimay nabigu sal alla alay slam. Xaqii lagu lahaa inaad dhiibi diidid ayuu xarimay, inaad diidid ayuu xarimay. Wamanca wahaatin la kaalay waa leeja qaadashada, wahaatin la kaalay, keen, soo soco, waxaan xaq loo lahayn, dalabu maa laa yastaxiquhu, qofku wuxuusan dalbanayn, wuxuusan xaq u lahayn oo dalbado. Wa kariha wuxuu nacay lakum idinka qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waa fadhi kudiriyada wuu nacay nabigu sal alla alay slam. Waqaala wuxuuna waqiila waqaala wa kasrata su'aali, su'aasha badeedii, su'aal badi oo fii umuuri iddiin mima lam yaqac, wax aan loo aan dhicinoo walaa yuxtaaju ilayhi, aanan loo baahnayn oo la su'aalo. Waxaa kaloo soo gelaysa shaxaadka waxaa la yaqaanayo tuugsigan waa soo gelayaan, wa idaacat almaal iyo maalkii dayicidiisa. Wuxuu nabigu diidoo kale maalkii dayicidiisa. Baabun alcabdu raacin fii maali sayidihi. Alcabdu addoonkii raacin, raaci weeyaan, madax weeye, fii maali sayidihi ayuu madax ka yahay sayidkiisa maalkiisa. Walaa yacmalu ilaa biidnihi, madaxu ka yahay laakiin mana shaqe, kuma shaqeeyo maalkii, mana qaban karo wuxuusan u idminin sayidku, wuxuusan u idmin ma qaban karo, ma tasarufi karo hadduusan sayidku u idmin yacni. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري أنه قال أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، وصمر حديث كتاب الجمعة وصمر: كلكم mid kastoo idinka idinka mida raacin, raaci wey, madax wey, wa mas'uulun waan la su'aalaya can raciyati. Falimaamu ninka madaxda ahi oo raacin wey, yow madaxu yahay dadku madax raciyadiisa madaxu yahay, wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Waxa ugu horeeya oo ugu horeeya oo ugu horreeya la dayacay oo aan laga bixi karin ummad qofka madax u ah maxaa la rabaa? Inuu sharciga Ilaahay ku xakumo, inuu sharciga Ilaahay ku maamulo ayaa waajibka koowaad, waa midkaas. Ee inuu gaalo raac noqdo oo gaalo iyo baalkoodii iyo dastuurkooda ku maamulo ah waa xaaraan wey. Hadda su-aashaasna waa midda ugu adagba oo maanta u taalla dadka muslimiinta madaxda u ah oo madaxda sheegta. Falimaamu raacin wa huwa mas'uulun, waa la su'aalaya can raciyatihi baa laga su'aalaya. Warajul ninkiina isaguna raacin weeyaan fii ahli, ahlkiisu raaci ka yahay, wahuwa mas'uulun can raciyatihi. Ahalkaaga diinta ma bartay? Ilaahay ma bartay? Nabi Maxamed ma bartay sala allahu calayhi wasalam? Nafaqaadkoodi iyo wuxuudii markas bacdi, markas bacdi taas ay tahay adduunyada dhan aakhiradii ka dambaysa. Walmar'atu naagtiina fii beyti zawjiha raaciyatun, iyadoon raaciya ka tahay zawjka ninkeeda gurigiisii, wahiya mas'uulatu can raaciyatiha weeye. Walkhaadimu khaadimkiina fii maali addoonka fii maali sayidihi raacin ayuu raaci ka yahay, wahuwa mas'uulun can raaciyatihi. Qaala wuxuu yidhi fasamictu ibn Cumar dhahay, qaala wuxuu yidhi Ibn Cumar radi allahu canhuma: fasamictu waa maqla haaulaa'i min rasuuli lah sal alla alay slam, axsab waxaan u malaynayaa annabiya sala allah alay slam qaala inuu yidhi: waarajulu ninkuna fii maali abiihi raacin, aabbihiis maalkiisa ayuu raaci ka yahay ninkuna, wahuwa mas'uulun can raciyatihi. Fakullukum waa tacmiimun bacda takhsiis, markii mid mid oo bacda ifraad markii la gaar yeelay ayaa mid walba haddana laisku soo duuduubay oo la yidhi fakullukum mid kastoo kamid raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wixii madaxda looga dhigana waa la su'aalayaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kitaabu alkhusuumaat.
Khusuumaadkii doodyaalkiiba u kitaab yahay. Kitaabulkhusuumaat, khusuumaadkiiba u kitaab yahay, yacnii waxyaabaha doodaha dhaca la doodayo. Baaba maa kay maago yudkaru la sheego fi lishkhaas, soo taajintii, yacnii maxaa laga qof oo dacwo loo qabo oo lasoo xaadiriyo qaadiga hortiisa, qaadiga hortiisa lasoo, taasa ishkhaas la yidhahda. Qofkaa lasoo joojinaya, qaadiga hortiisa lasoo joojinaya. Baabu maa yudkaru wixii la sheego baa fi lishkhaasi, soo joojintii ama soo xaadirintii qaadiga hortiisa la soo xaadiriyo. Waalkhusuumati, doodna waa u baab oo bayna almuslimi waalyahuud, muslimka, qofka muslimka iyo qofka yahuudiga ah oo iyagana la kala xukumo oo dood inay doodaan oo qaadiga hortiisa ku doodaan yani. Wabili qaala xaddathana Abulwaliid Adayalasi annahu qaala xaddathana Shucbatu annahu qaala qaala Shucba wuxuu yidhi Cabdulmalik ibnu Maysarata akhbaranii. Waa taqdiimu lismi cala asiiqa midi ahayd, ilaa akhbaranii xadathanii Cabdulmalik aan qaan mogtahay. Hadda wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi Shucbihii Cabdulmalik ibnu Maysarata, waa Cabdulmalik ibnu Maysarata Alhilaaliy Abu Zaydin Alcaamiriy Alkuufi Azaraad, ninkii la odhan jiray weyaan. Rag oo dhan ayaa xujaystaan Muslimka isagoo muxarafa oo kitaabulbuyuuc nooga iman doonaho si kale laga dhigo cabd oo laga dhigay maxaa nuskhooyinka intooda badan uu qaldan yahay. Marka aduu calaa kulli xaal waa Muslimka ugdeg mar kitaabulbuyuuci aan gaarno saas aan ku arki jirnay. Markii Cabdulmalik ibnu Maysara qaala akhbaranii qaala wuxuu yidhi samictu Nazaal ibna Sabra, waa axad ataabiciina alkibaar. Samictu Cabdallaahi baan maqlay buu yidhi radi allahu canhu yaquulu samictu rajulan, nin ayaan maqlay. Ibnu Mascuudaa dhahay radi allahu canhu muxuu yidhi samictu rajulan, nin ayaan maqlay, rajulkuu qara akhriyay aayatan, aayaddaasoo samictu min anabi aan ka maqlay sala allah alay slm, khilaafa ay khilaafa qiraa'atihi. Nin ayaan maqlay qur'aan aqrinayo, aayad asagoo aqrinaya, aayaddaas nabigaan ka maqlay, soo aqriya maaha, si kaleu nabigun u aqriyay, macnaha khilaafahaa, khilaafaha ay khilaafa qiraa'atihi weeyaan, qiradiisa khilaafsan. Fa akhadtu, waan qabtay, biyadii, gacantiisaan qabtay. Fa ataytu bihi rasuula ula tegey sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, markaasuu yidhi aqri, sii daa ninkan, aqri, uu aqriyey. Anigana wuxuu yidhi aqri, waan aqriyey. Muxuu yidhi markaas? Kilaakumaa muxsin, labadiina mid kastoo idinka midii waa wanaajiya, sax wey, adiguna saxata. Qaala Shucbatu adunuhu qaala inuu yidhi u malaynaya laa takhtalifu, ha iskhilaafinina, fa ina man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, ikhtalafuu, waa iskhilaafeen, fahalakuu, halaagsameen. Saas inuu yidhi waan u malaynayaa buu yidhi. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Qascan qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacdin, Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf weeyaane, can Ibni Shihaab Azuhri can Abi Salamata wa Cabdiraxmaan Alacraj, labaduba can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala istaba rajulaani, laba nin ayaa caytameen, rajulu nin rajulka min almuslimiina wa rajulu nin oo min alyahuud ayaa caytameen. Faqaala muslim, muslimkii baa wuxuu yidhi waladii istafaa Muxamadan cala alcaalamiina buu yidhi. Muslimkii baa yidhi allihii Nebi Maxamed caalamkaoo dhan ka doortay ayaan ku dhaartay buu yidhi. Faqaala yahuudiyu wuxuu yidhi waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, isna allihii Muuse caalamkao dhan ka doortay. Markaasuu farafaca muslim, muslimka ayaa kor yeelay yadahu, gacantiisa, cinda daalika, markaas agteeda iyuu gacanta kor u qaado, faladama, wuu dharbaaxay wajha alyahuudiy, yahuudiga wejiga dharbaaxa uga dhuftay. Fadahaba alyahuudiy, yahuudigii waa tegey, ila nabiyi ayuu u tegey sala allahu calayhi wasalam, fa akhbara, waa u sheegay bimaa kaana, wixii ahdayo, min amrihi, wixii lagu dharbaaxiyo, wixii dhacay oo dhan, iyo wa amri lmuslimiin. Fadaca nabiyu, nabiga u yeeray sala allah waata ishkhaaskii maartido, nabiga u yeeray sala allahu alay waslm almuslimiin, fasa'ala, waa su'aalay can dalika, faahbarahu, waa u sheegay. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allah alay waslm laa tukhayiruunii, aniga hay khayr badinina calaa Muusa, Muuse hay khayr badinina, yacni laa tajcaluunii khayran min Muusa aw laa tufadiluunii calaa Muusa oo kale, yani Muuse hayga fadli badsiinina. Fa ina annaasa, dadka, yascaquuna, way suuxayaan, yowma alqiyaamati, qiyaama marka la yimaado yaa dadka suuxayaan, way suuxayaan. Fa ascaqu, annagu waan suuxayaa, macahum, fa akuunu, waxaan ahanaya awala man yufiiq, qof soo miirsada qofka ugu horreeya ayaa noqonaya bacda sacqa. Fa idaa Muusa, saa mar alla markaan soo miirsaba, Muusa baadishun, mid ku dhegan ayuu ahaaday, jaanib alcarshi, carshiga dhinaciisa ayuu haystaa. Falaa adrii, ma ogi, akaana fii man maca man miyuu ahaa mankoo saciiqa suuxay oo fa afaaqa qablii, hortay soo miirsay, ma garanayo buu yidhi, ma inta hortay suuxay baa yacnii hortayna uu soo miirsay, aw kaana, mase wuxuu ahaa miman istahna Allah, dadka Alla soo reebayo, ilaa man shaaa Allah.
Dadka alla yiri miyuu ka mid yahay mase inta soo suxay? Wakilaahuma fadiila, yani mid kasta ka mid waa fadli. Xadiidkan waxaa leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam marka uu leeyahay waa intii uusan ogaanin oo aan nabiga la ogeysiinin qabla iclaami illaahi lahu, intuusan ilaahay nabiga ogeysiinin caza wajalla inuu yahay khayru khalqi illaah. Wa in yacni xataa hadday dhacdo inuu maxaa ilaahay uu istisnooday oo nabiyullaahi Muuse waa saxqi yani inuusan yani dadka oo laga soo reebay, mar kasta nabigaa ka fadli badan sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala xadaثana Muuse bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Wahaybun qaala xadaثana Camr bn Yaxya, Camr Yaxya Almaazini, can abihi oo Yaxya bna Cumaarata bna Abi Xasan waa kii ahaa, Yaxya bna Cumaarata bna Abi Xasan, can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu qaal: baynaa gooro rajulun rasuul lahi sal allahu alay wasalam jaalisun, nabiga iyadoo fadhiyo, jaa yahuudiyun baa yimid. Faqaala wuxuu: yaa Abalqaasim, daraba wajhii, wejigay waxaa garaacay rajulun min asxaabika, nin asxaabtaas ka mid ayaa wejiga igu dhuftay. Faqala wuxuu: man? Qaala: rajulun min alansaar. Qaala: udcuuhu, u yeero buu yidhi. Faqala wuxuu yidhi: adarabtahu, ma garaacday ninkan? Qaala wuxuu: samictu, waan maqlaa, bisuuqi yaxlifu, isagoo dhaaranaya, waladii istafaa Muusa cala albashar, isagoo dhahaya: allihii Muuse bashar ka doortaan ku dhaartay. Qultu waxaan ay anna waxaan idhi buu yidhi: ay khabiisu, war kan yahow xumi, calaa Muxamadin miyuu ka doortay sala allahu alayh wasalam? Fa akhadatnii qadba, cara i qabatay, darabtu, waan garaacay, wejhan, wejigiisi. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa tukhayiruu bayna alambiyaa, ambiyada dhexdooda kala fadilina, fa ina annaasa yascaquuna, dadku way suuxayaan yowma alqiyaamati, fa akuuna awala man, qof midku horee noqonaya qofkaasoo tanshaqu canhu alardu, ardadu ay ka dilaacdo, qof ardadu inta dilaacdo qofka kow soo baxayaan ahay. Fa idaa ana isla markaasba bimuusa, Muuse ayaan la kulmaya, aakhidun walxal huwa aakhidun oo hayo biqaa'imati tiiro min qawaa'imi alcarsh, carshiga tiirarkiisa tiir kamid isagoo hayaan oo min qawaa'imi carshi ka mida. Falaa adri, ma og, akaana fii man saciqa am xuusiba, mase waa la xisaabay bisacqati aluulaa, sacqadii hore, sacqati duur. Falamaa ra'aa aljabalu khara Muusa saciqan calaa kulli xaal, fakhara Muusa saciqa. Markuu dhagaxii buurtii markay uu Ilaahay isu fayday, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa, wakhara Muusa, Muusana waa dhacay, saciqan xaalu iyo mid suuxsan. Sacqadaas miyaa loo xisaabiyo? Ma garanayo buu yidhi. Am xusiba bisacqati uul, bisacqati sacqadii hore miyaa loo xisaabay? Ma garanayo buu yidhi. Labadii mid. Wabili qaala xadaثana Muusa annahu qaala xadaثana Hamaam can Qataadata can Anasin radi allahu canhu ana yahuudiyan, yahuudi baa radda, burburiyey, ra'sa jaariyatin, gabar madaxeed, bayna xajarayn, laba dhagax dhexdood ayuu ku burburiyey. Qiila waxaa leeyahy: man facala, iyadii baa lagu yidhi sakaraad iyadoo naftu ka sii baxayso, man facala haada bik, yaasaan kugu falay? Afulaanun? Waxaa la yaqaanaa dadka mooryaanta magaalada la yaqaanaa, mogta mid mid loo yaqaanaa oo sidaan ay ka suurtoobayso. Marka afulaanun, afulaanun, mahebela, mahebela, maya say u lahayd, xataa sumiya alyahuudiy, yahuudi baa la magacaabay. Fa awma'at bira'siha, madaxa saan u ishaartay, saan u ishaartay. Iyadii waa iska dhimatay, khalaas. Fa ukhida alyahuudi, yahuudi buu la soo qabtay, la soo qabtay, khalaas, ushqis, intaas bisaa laga rabaaba. Faactarafa, wuu qirtay. Faamara bihi nabi, nabiga amray sala allahu alay wasalam, farudda ra'su, madaxiisa la burburiyey, bayna xajarayn, laba dhagax dhexdooda madaxiisa lagu burburiyey, qisaasan, yacni qisaas waa laga qisaasay. Marka waa saas wey. Baabu man radda, qofkii radiy u leeyahy, amra safiihi, safiih amarkiisa qofkii radiyey, wadaciif alcaqli, iyo caqligiisu midka uu dhiman yahay, wain lam yakun xajara calayhi imaamu, imaamku yuusan xajriba saarin. Yani muxuu yahay qofka oo qofka safiiha ah? Safiih waa kee? Waa qofka caqli dhimanta ah, dabaalka ah oo caqliga dhiman, arrinkiisa ayuu radiyey. Yani maxaa loo jeedaa? Beeciisa wax kama jiraan waayaa la leeyahay, wixiisoo dhan waxba kama jiraan waay, iyo cuquuddiisoo dhanba. Markaasuu yidhi welibana iyo wadaciif alcaqli, caqligiisu midkuu dhiman yahay, wain lam yakun xajara calayhi, imaamku yuusan xajar saarine, imaamku yuusanba xajar saarine, oo ninkaas wax la laaban kala gada karo, ciddii wax la kala gata isaga u taallaa yuusanba dhihine. Qofka marka diiday amarkiisa celiyey. Wayudkaru can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm radda cala almutasadiq qabla nahyi uma nahaahu. Radda waa radiyey cala almutasadiqi, kii sadaqaysanayey yuu, qabla nahyi, diidmada horteedii, uma nahaahu.
Muxuu la jeedaa muraadka uu ka leeyahay oo warkan uu ka leeyahay? Waa laysku khilaafay oo Bukhaari qisadan ilaa warka waa gaabanya mogtahay. Ninka mutasadiqa ayuu u diiday intuusan uu ku celiyey sadaqadii uu ku celiyey. Waa ninkii waxay og tahay maalin jumca ayuu yimid isagoo qaawan oo xoogaa, yani waxaan u jeedaa dhar la'aan ay hayso, yuu masjidka yimid. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yacni amray ninkan wax lagu sadaqaysto. Dadkii dhar siiyeen, dhar siiyeen, dharay siiyeen. Markii dambe, jimcihii dambe ayaa dharkii la siiyey. Jimcihii dambe uu yimid haddana nabiga sadaqadad ku boorriyo yidhi waxa la sadaqaysto. Isagiyaa maradii inta soo qaatay, maradii shal la siiyey oo inta qaato ninkii siiyey. Markaasuu ku celiya nabigu uu yidhi sal shala kii tugsay miyaad adigu aadan haynoo oo dharka la siinaya ku celiya nabigu. Ma fahmaysa? Waa mid radda cala almutasadiq qabla nahyi uma naha, waa u diiday. Wuxuu yidhi wax ma sadaqaysan kartid buu yidhi. Nahyiga horta intuusan u diidin ayuu ku celiyey maradii yacni. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi idaa kaana lirajulin maalu, Maalik wuxuu yidhi buu haddii ninku maal uu leeyahay, walahu cabdun, addoon uu leeyahay, oo laa shaya lahu hayruh, maal waa leeyahay, addoon uusan wax kale lahayna waa leeyahay, fa actaqahu lam yujuz cidquhu. Ninku hadduu maal leeyahay laakiin addoomma hal mid kaliya uu ka leeyahay, halkaas addoon ma xorayn karo ayuu, xorayntiisu ma soconaysa buu yidhi. Laakiin waa soconaysaa. Baabu man baaca, qofkii gaday cala adaciifi, daciifka dushiisa qofkii ka gaday, wa naxwahu fadafaca amanahu ilayhi lacag. Yani maxaa loo jeedaa? Daciifkii dushiisa ku gaday, qofka daciifka ahaa dushiisa ayuu ku gaday. Maxaa loo jeedaa? Shaygii ou sadaqaystay ama ayuu inta ka qaaday oo isagu gaday buu ku celiyey isagii. Baabu man baaca cala adaciifi saasaa loo jeedaa. Wa naxwahu wanaxwihi ma yidhaahdo, fadafaca amanahu, markaasuu lacagtiisii ilayhi isagii lacagtii u dhiibi. Wa amarahu bilislaax, wuxuuna amray inuu hagaajiyo arrintiisa, waalqiyaami bishanihi, arrinkiisa u istaago. Fain afsada bacdu manacahu, markaas bacd hadduu fasaad sameeyana waa u diidaya, wuxuu leeyahay ma bannaana, ma tasarufka dhanba waa laga joojinaya, yani tasarufka dhanba waa laga joojinaya. Yani maxay tahay? Qofaa si xun yeelay, addoon uu xoreeyey, addoon keliya wax ka lahaa maalan, kaas badanaa u keenaya. Addoonkii markuu xoreeyey, addoonkii dushiisa ku gadaya, isagaaba gadayaba isagoonka idan qaadan isagii. Markuu gado lacagtiina asaguu siinaya. Wanaag samey, hadda kabacdi iska ilaali hawshaada iyo wixii dantaada naf u ah, naftaada wixii dan u ah uqum u istaagayuu leeyahay. Hadduu marka bacdi fasaad sameeyo, xajriyaaba la saaraya, yacni waxba lagama gadan karo, waxna ma gadan karaya ba laleeyahaba. Lianna nabiya, waayo nabiga sal alla alay slam nahaa waadida can idaacati almaali, maalkoo la dayaco. Wa qaala liladii yukhdacu fi lbayci idaa bicta faqul laa khilaabata bihi. Walam yaakhud inabiyu sal alla maalahu, maalkiisa nabigu ma qaadin. Nabigu maxay maalkiisa ma qaadin, kalama wareegin labadii qof ninkan isaga ah. Wabili qaala xadana Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xadana Cabdulcaziiz bn Muslim huwa alqasmaliyu alcaabid weeyaane, qaala xadana Cabdullahi bn Diinaar annahu qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma qaala kaana rajulun yukhdacu fi lbayci, nin ayaa beeca lagu khiyaani jiray oo qabniyaa loo gadan jiray, yani si oo qabni oo ku jira. Faqaala lahu nabiyu waa ku yidhi sal allahu alيh wasalam idaa baayacta faqul laa khilaabata, fakaana yaquulu, waa dhihi jiray. Wabili qaala xadaana Caasim ibnu Caliy, waa Caasim ibnu Caliy bni Suhayb ibnu Caliyin alwaasitiyu Abulxasan altamiimi Albasri, waa shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari marna waa sida uga wariyaa. Anuu qaala xadaana min Abi Dibi Muxamed bn Cabdiraxmaan can Muxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu ana rajulan actaqa cabdan, nin ayaa addoon xoreeyey, addoonkaas laysa xaal lahu asagoo u sugnaanin maalun hayru, maal aan asaga ahayna ma uusan lahayn. Faraddahu nabiyu, nabiga celiyey sala allahu alay wasalam, isagii waa ku celiyey cidqigiisa, waa xukam jiraan weeyaan uu yidhi. Fabtaacahu minhu, faraddahu nabiyu, nabiga ayaa ku celiyey, nabiga ayaa daba shaygii gaday, baaca calayhi nabiyu yani fabtaacahu minhu, nabiga waxaa ka gatay Nucaym ibnu Naxaam ayaa ka gatay biamaani miati dinaar, dirham ay uga gatay, isagoona ku wareejiyey markaa uu yidhi qaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.